Ku dhacay dagaalkii ciribtirka argagixisada Shabaab? Maxaa loo waayey madaxweynihii oo tuuto wata sida lagu yaqiinay furimaha dagaalka u socda? Dhaqdhaqaaqii ciribtirka argagixisada maxaa loo hakiyey? Waxaan idiin sidaa xog faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo aad u xasaasi ah. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Si lamida waxaan dul istaagayaa dagaalkii argagixisada wuxuu ku soo koobmay baraha bulshada oo lasoo dhigo warar markii aad dib u raacdo aan sal iyo raad lahayn. Waxaad maqlaysaa hay-adda nabad sugidda oo leh 200 Al-Shabaabaan dilnay, duqayn baan fulinay, argagixisaan meeshaas ka saarnay, iyo kelmado keliya baraha bulshada ku eg. Been ma lagu xorayn karaa dhulka Shabaabku ay haystaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiiminaya. Xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eber jibinaya. Madaxweynuhuna waxba arrintaasi kuma baraarugsanaa oo uma soo jeedo. Dadka madaxweyne Xasan Sheekh fashilinaya oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, xubno wasiire ah, qaar la taliyaala, dhammaantood Xasan Sheekh kalsooniyuu ku qabaa, laakiin waxay ka shaqaynayaan odaga inay god ku sii ridaan. Waa kuwii shalay kula taliyey inuu weeraro Jubbaland, Raas Kamboni ceebi ay kaga dhacdo. Waa kuwa maanta kula talinaya in hub la geeyo gobolka Sool si loogu gudbiyo Sanaag, la weeraro, ciidamada dowladdu ay tagaan, dagaal laga dhex abuuro gudaha maamulka Puntland. Goormuu Xasan Sheekh ku baraarugi doonaa, uu iska qaban doonaa dadka maanta luminaya dowladnimadiisa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba baabi'inaya fursadihii dowladdiisu ay heshay. Haddii horey aanu arki jirnay qof ka faa'iidaysanaya fursad kasta oo soo wajahda, maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadihiisa isaga ayaa baabi'inaya. Maxay tahay sababta? Wuxuu noqday madaxweynihii labada jeer xilka kusoo noqda. Wuxuu noqday madaxweyne helay shacab Soomaaliyeed oo argagixisada diyaar u ah inay la dagaalamaan. Wuxuu helay madaxweynuhu shacab bislaaday oo dowladnimo u baahan oo dhowr iyo 30 sano dhibaato ku jiray, laakiin kama faa'iidaysanayo. Halkay arrintu ka qarriban tahay ayaa inoo muhiima. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Mar waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu waa nin dee doctora oo PhD oo wataa. Mar waxaa lagu leeyahay dee da u dhiman ma jirto, madaxweynuhu dee waa waaye arag siyaasadeed. Waana u jeednaayo waa 70 jir oo maanta dhalinyaranimo ayaa qaaday madaxweynaha lama dhihi karo. Haddana wax badan baa ka qaldan. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaan waxaan ku iftiimin doonaa siyaasad xumada iyo qariska tuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisa dhabta ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Khiyaanada iyo beenta madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinac kastay saamaysay. Soomaalido idil ayaa markhaati ka ah maanta madaxtooyadii dalka inta jeer ay ballanqaad shacabka Soomaaliyeed la hor timid iyo fashiladii ugu dambeeyey. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube-ka Aftahan Production inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan. Aan ku bilaabo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dagaal ciribtir argagixiso oo aan dhammaanteen ku taageersanayn. Waxaanu u durbaantumaynay dagaalkaasi min bilow ilaa iyo dhammaad, keliya inuu libin iyo fursad muuqatay ahaydee uu madaxweynuhu ka faa'iidaysto. Ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud nin ka nasiib badan, mana jiro nin ka nasiib xun. Marna waa ninka ugu nasiibka badan, marna waa ninka ugu nasiibka xun. Laakiin waxyaabaha keenaya inuu nasiibyada ka faa'iidaysan waayo waxaa qayb ka ah aqoon la'aan xagga siyaasadda. Laguma noqdo siyaasi Ilaahay baa laba jeer wax ii sahlay ama nasiibkaa isaamaxay oo nasiibka ayaa ila jiray. Laguma noqdo siyaasi. Bal fursadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo maray arag. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo laba jeer soo noqda. Wuxuu noqday siyaasi kalsooni shacab oo dagaalka ciribtirka Shabaab helay. Wuxuu noqday nin 24 saac dowladdiisu ay haysatay fursado qaali ah oo shacabkii oo bislaaday ay la garab taagnaayeen. Waxaa soo garab istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ka soo wada jeeda, Daarood leh, Digil iyo Midhifle leh, Dir leh, Hawiye leh. Waxaa garab taagnaa siyaasiyiin aqli u saaxiiba, siyaasaddana wax badan ka yaqaana. Meeshii loo baahnaa inuu ka faa'iidaysto Wuxuu ka dhigay nin kastaba inuu dhabarka ka togto la dagaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh codadka ugu badan waxaa siiyey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Ballamadii uga baxay, waa la dagaaliyey, ilaa haddana dagaal buu kula jiraa. Codadka kale ugu badan waxaa bixiyey nin la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maantana isagu ugu necab yahay. Waxaa u hiiliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waadna ogtahay xitaa gacan ka hadalay gaadhay arrintiisa oo wuu weeraray. Abaal la-aanta iyo magaca Xasan Munaafiq meeshuu ka yimid waa taas. Maanta marka dadku waxay isweydiinayaan, argagixisadii lala dagaalayay halkee bay ku dambaysay? Madaxweynihii furimaha aadi jiray halkee bay arrintaasi ku dambaysay? Aan runta idiin sheego, markii horeba Xasan Sheekh dagaal Shabaaba kuma jirin, siyaasaddaa la gashay. Waxa uu dadka ku madadaali jiray ayay ahayd ciribtirka Al-Shabaab. Halkaas inaad ila fahamtaan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa dagaalka ciribtirka Shabaab ma ahayn. Wuxuu uga dhuumanayay, waxa uu isaga dhigayay shacabka inay dadku ku mashquulaan ciribtirka Shabaab si aan loo ogaan boobka hantida qaranka, boobka dhulka danta guud, ku xadgudubidda muwaadiniinta iyo weliba ku xadgudubka sharciga, in ay dadka ku mashquuleen. Maxaa yeelay Soomaalida cadowgeeda koowaad waa argagixiso. Haddaad maanta dagaal argagixisa aad gasho, 100% Soomaalidu way kugu taageeraysaa. Laakiin marka aad la timaadid waxyaabo markaasi lid ku ah sharciga oo dadkiina ay kugu soo jeestaan, aaday u dhibaato badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay daacad kama ahayn ciribtirka Shabaab, keliya waxay ahayd igu sawir iyo mid uu doonayay inuu shacabka isaga sii jeediyo. Laakiin xaaladdu siday moodaysa kama noqono ama siduu u malaynaya kama noqono. Waxaanu arkaynay in maalinba maalinta ka dambaysa Shabaabku ay soo xoogaysanayeen gobolka Shabeellada Dhexe, qaybo ka mida Galguduud oo inta badan ba aan idhaahdo dhul la xoreeyey oo maanta gacan lagu hayo ma jiro. Saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ee ku yiilay Shabeellada Dhexe waa la qabsaday. Meeshaasay arrinta maraysaa. Ma awooda hadda inuu tuuto qaato? Maya. Maxaa yeelay meel u tegi kara maba jira. Meeluu maanta intuu tago isku soo sawiri karo oo jirto oo nabada ma laha. Shabaab kaabiga ku hayaa magaalada Muqdisho. Al-Shabaab magaalada Muqdisho ayuu kaabiga ku hayaa. Magaaladiibuuba qarka u saaran yahay inuu Shabaab soo galo. Halkee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu isku sawiri karaa? Balcad ma tegi karo. In diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu qaado adeegyada dowladda mooyaane Muqdisho lagama bixi karo. Marka odayga duruufta haysata dhul uu booqdo isku soo sawiro ma jiro. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa fashilinaya xubnaha isaga ku dhow. Bal fiiri, wasiiro iyo wasiirro ku-xigeen ayaa la shaqaynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Hadalkaas waad la yaabaysaa, laakiin waa kuu sheegaya. Xubnaha wasiirada uu ka mid yahay ninkan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala iyo rag kale, wallaahi mucaaradkay la shaqeeyaan. Waxay abaabulaan marka ka abaabulaan madaxtooyada gudaheeda wax kasta oo Xasan Sheekh lagu fashili karo. Ma aha labadaa nin oo keliya. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, 70 jirkan waxaan ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya ee aanan lahayn aqoon durugsan, markay arkeen maalin kastaba fashil ayay u horkacayaan. Aqli uu maanta isaga dhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Waad ila yaabaysaa, soo ma? Waa PhD aa lagu leeyahay, waa 70 jir, waa laba jeer nin madaxweyne noqday, haddana rag asaga ka yar yar oo 100 jeer dhali karo ayaa ka hoos bixinaya. Markaan ku leeyahay aqoonta Xasan Sheekh waxba kama jirto, waa tan oo kale. Waxay kula taliyeen qolada qarka ka tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu weeraro Jubbaland. Wixii ka dhacay Raaskamboni waan ognahay. Waxay hadda kula taliyeen inuu Sanaag dagaallo ka kiciyo. Fadeexadda maanta ka haysata gobolka Sanaagna markhaatiyaan ka nahay. Maalin kasta marka waxay u horseedayaan god uu kusii fashilmayo. Aqli uu isku daba qabto ma laha. Wasiirka gaashaandhigga waa ka soo hadli doonaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa qorsheynaya maanta 7da bisha Julaay in magaalada Laascaanood laga dejiyo hub loogu talagalay gobolka Sanaag. Hubkaasi ciidanka ama hubkaasi ciidanka qaranka loogu talagalay la geynayo gobolka Sanaagna waxaa la rabaa in halkaasi laga kiciyo.
Dagaal qabiileed u dhexeeya Warsangeli iyo Majeerteen. Madaxweynihii qarankana waa fadhiya, bal ceebta uu dhexda uga jira arag. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa fashilinaya ragga uu asaga la shaqaynayo, waana kuwa maanta u horseedaya fadeexadda, ceebta iyo weliba kashifaadda. Shacabkii magaalada Muqdisho la dilaya maanta waad aragteen, wiil yaroo dhalinyaro oo diiday isdiiwaangelinta ayaa la toogtay. Mid kale shalay ayaa la toogtay. Waxaa la marayaa muwaadinkii shanaad oo loo dilayo maxaad isku diiwaangeli weyday. Waxay qayb ka tahay in layska hor keeno Xasan Sheekh iyo shacabka. Yaa ka shaqaynaya? Xubnaha dowladdiisa ka mid a. In layska hor keeno shacabka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Ogaadeena ciidanka qaranka lagu weeraray, maantana Majeerteen baa ciidankii qaranka lagu weeraraya. Maanta dadka dhibanay ooyaya waa dadkii Hawiye Muqdisho deganaa. Meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fiyow haba yaraatee ma jirto. Godka mugdiga ah ayaa ku wada ragga garbihiisa jooga, laakiin maskax iyo aqli wax fahamta ayuuna lahayn. Dagaalkii shalay waa ku kashifmay Axmed Madoobe uu ku qaaday, waa looga adkaaday Raaskambooni. Dagaalka Axmed Maxamed Islaam fadeexaddii ka dhalatay waan ognahay. Raaskambooni wixii ka dhacay, dharbaaxadii halkaa uga dhacday dharbaaxo lamida ayuu haddana Puntland kala kulmay. Xalay waa laga cayriyey, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, raggii horgallada ahaa ee Warsangeli ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay. Isla beesha Warsangeli ayaa ka hortegay horgalladaas. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma quusan, laakiin waxaanu idin tusi doonaa jadwalkayga maanta, barnaamijyada soo socdana aan kugu soo gudbin doonaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo Laascaanood ka degay. Waxaan idin hayaa halka ay wafdigaasi ku dambeeyeen. Culayskii ugu darnaa ayaa soo food saaray taliska Xasan Sheekh ee ku aadan dhinacii Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni wuu ka adkaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa hubaaltaas. Shacabweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Shacabkii Puntland, hamoodin waxaa lala dagaashan yahay inay tahay maamulka. Qof kasta oo damiir Puntlandnimo leh, dal iyo dibad meel walbuu joogo, duulaan ayaa ku socda. Maxaa idinla gudboon? Iska joojiya inaad waxyaabaha qaar aad fududaysataan. Reer Puntland waa dad aad u karti badan. Waxaa laga yaabaa daadadka noocan oo kale ah in ay xoogaa ay yasaan oo ay yidhaahdaan waxna laga qaadi kara ma lahan ee waa iska seexanayna. Maya, duufaan adag weeye lagu ciribtirayo hooyadii federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah inuu ka dhigo Puntland sida ay tahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Qabaa'ilada degan Galmudug 11 qabiil waaye. Qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro. Galmudug ma ii sheegi kartaa laba qabiil oo heshiisa oo Galmudug degan? Yaa ii sheegi kara laba qabiil oo heshiisa oo degan Hirshabeelle? Yaa ii sheegi kara? Abgaalka Shabeellada Dhexe degan xitaa heshiis maaha. Harti Abgaal heshiis ma ah. Wacbuudhan heshiis ma ah. Xawaalle iyo Gaaljecelna heshiis ma ah. Baadecadde iyo Gaaljecelna heshiis ma ah. Bal Ilaahan idinku dhaariye, si fiican ii dhegeysta. Ma ii sheegi kartaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle laba qabiil oo heshiisa? Ma jiro. Ka soo gudub Koonfur Galbeed, laba qabiil oo heshiisa ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Waxaa la rabaa marka Puntland in laga dhigo nuuca ay u yaalaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qofka reer Galmudug marka, qofka reer Puntland waxaa u furan laba wado mid. Haddaad sii seexataan oo arrintan aad ka hortegi weydaan, waxaad u ekaan doontaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaad isku dagaali doontaan qabiil qabiil. Maanta iyo shalay isku mid ma aha. Wafuuddii Xamse markay ka degayeen magaalada Laascaanood, fursaddii Puntland ay haysatay waxay ahayd inay arrintaasi ka hortagto. Waa la fududaystay. Maantana Sanaagaa loo gudbay. Maxasan Sheikh iyo Xamsa ayaa faa'iido u soo wada dadka halkaa degan? Maya. Waxaa la iska hor keenay shalay oo laga dhex dhigay oo la isku dayay in ay madaxa isgeliyaan dadkii shalay isku gurmanayay. Ka warran qofka Dhulbahanta markii looga sheekeeyo la yidhaahdo cadowgaagu waa Majeerteen? Waxaa laga yaabaa dadka aan aqliga u saaxiibka ahayn inuusan soo xasuusanayn wanaaggii iyo sharaftii ay Majeerteenku la garab istaageen Waagii ay Dhulbahanta garab u baahnaayeen? War waagii Laascaanood dagaalka ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa u gurmaday magaalada Laascaanood? Bal Ilaahan idinku dhaariyay, arag, waa su'aale: Laascaanood yaan ka xoraynay? Maxaana u xoraynay? Muuse Biixiyaan ka xoraynay, Xasan Sheekhan kusoo dhaweynay. Maxaan faa'iidnay? Shalay nimankii wada joogay ayaan kala doorannay. Muuse Biixiyaan xabad ku cayrsanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi la safnaa dagaalkii 2023 ayaan Laascaanood kusoo dhaweynay. Dadkii shalay soo gurmaday oo naf iyo maal xabsi inoo galay ayaan maanta waxaan leenahay waa cadowga koowaad ee SSC. War waa cadowga koowaad. War Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii bixinayay mushaaraadka ciidanka SSC Qaatumo jooga. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, ciidamada difaaca SSC Qaatumo ee hortaagan jabhadda SNM, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Siciid Deni baa bixiya lacagta, laakiin waa lagu abaal dhacay. Maxaa lagaa dhaadhicinayaa marka? Ninka mushaaraadka ciidanka SSC bixinaya, ninka SSC Qaatumo naf iyo maal u huray ayaa la yidhi cadowgiina wuxuu joogaa Garowe, cadowgiina Hargeysa ma joogo. Way fahmi waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudka kaa dhaadhicinaya cadowgaada waa Majeerteen, wuxuu diidan yahay cadaawtinimada u dhaxaysa Somaliland iyo SSC buu diidan yahay. Hadalkayga haddaad moodo inuu been yahay, wafdigii ra-iisul wasaare Xamse markay Laascaanood ka degeen, waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud isla habeenkaas laga qaaday isagoo jooga Turkiga muxuu ku sheegay? Aniga ra-iisul wasaaraha maba u dirinba howl kale ee waxaan u diray heshiisiin la dhex dhigo Somaliland iyo SSC Qaato. Maxaabiista la kala wareejinayaa. Huuhaadii intay ku dambaysay? Wallaahi Dhulbahanta dan laga lahaa ma jirin, dan hadda laga leeyahayna ma jiro. Keliya waxaa loo isticmaalayaa. Bal isweydii, waa ka soo warrami doonaa, maalmaan siinaya, ma degdegayo. Dhagax dhiggii ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood intuu ku dambeeyey isweydii. Dhagax dhigaa loo sameeyey, sawiraa lala galay, barabagandaa lagu akhriyey. Ujeeddada Xamse loo soo diray, Xamse marxuum, keliya Majeertaan naceebay ahayd. Maantana Warsangeliyaa la rabaa in Majeerteen lagu dhufto. Dagaalka adag ee ku socda Puntland iyo dagaalka adag ee wadajirka Harti looga soo horjeedo, wallaahi waa mid lagu diidan yahay isku duubnidii iyo kartidii anigoonan u dhalan reerkaas is soo jiidatay, walaalnimadii iyo isku gurmadkii sharafta lahaa ayaa la diidayaa. Waxaa lala yaabay siday naf iyo maal isugu hureen. Warsangeli baa usoo gurmaday Dhulbahante, Majeerteenaa usoo gurmaday. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi isku duubnidan wax la dhegaysan kara maaha, wax la aqbali kara maaha, waa in looga dhigaa qaybi oo xukun. Shalay Dhulbahante iyo Majeerteen, maantana Warsangeli iyo Majeerteen. Aniga idaacaddaydu ma aqbali doonto, ama igu nac ama igu jeclaaw, kaa dhegaysan maayo. Muuse Biixi meeshaan ka xoraynay ayaan Xasan Sheekh kusoo dhawaynaynaa. Isweydii, maxaad faa'iiday? Maanta waxaad iska dhaadhicinaysaa Siciid Cabdullaahi Deni waa cadow. Warsangeli wuxuu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa cadow, Majeerteenku waa cadow. Wallaahi bay ka tahay. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Xaaladaasna insha Allah wixii kusoo kordha waan kula wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Waxaa idinku soo maqan oo barnaamijyadeeda jadwalka soo socda qayb ka ah, wafuud ayuu diray Xasan Sheekh oo ka degay magaalada Laascaanood. Wafuuddaasi inay Dhahar tagaan ayay ballantu ahayd, laakiin maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday? Odaygii Xasan Sheekh ahaa wuxuu ka war helay in wafuuddii uu diray ay Puntland qorshaynayso in gacanta ay ku dhigto, maxaabiis ahaanna Garowe loo geeyo, kadibna Muqdisho loo tarxiilo, sida uu sameeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cashar lama iloobaana ayaa loo dhigay. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Muwaadin kasta oo reer Puntlandna waxaan leeyahay, ama dalka gudihiisa joog ama dalka dibaddiisa joog, waxaa la idinku wadaa waa dabarjar, haddaad ka dhidhin lahayd iyo haddii kale. Kiina qurbaha joogana lama dhaafayo, kiina jooga gudaha dalkana beegsi baa idinku socda, laakiin garbihiinnii ayaa hadda la idinku dirayaa, kadibna si straight ah ayaa laydin weeraraya. Kama aamusi doono. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ha ka fogaanin channelka daqiiqadaha iyo barnaamijyada soo socda. Aniguna waxaan kaa ballan qaadaya, ama iguna ama igu jeclow, mikrofoonkayga ilaalinta sumcadda iyo wadajirka Puntland bay ka shaqayn doonaa. Wax lacaga kuma rabo, cid aan weji uga rabana ma jirto. Waajibkaygaan gudanaya, mikrofoonkayga waajibkiisu gudanaya. Muhiim ma aha inaad adiga aan kaaga helo ogolaasho ama aad igu taageerto, muhiim ma aha. Haddaad igu siyaasad tahay, Soo dhowow. Haddaadan igu siyaasad ahayn, Cabdulaahi Balwaan mowqifkiisa intuu ka gaaro waa uu hadli doonaa. Nabadgelyo.